Biixi Cabdi, soo dhawow gudoomiye.
Thank you.
Dhallinyarada gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay xaflad ballaadhan u qabtay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, ahna murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbigaasi, Muuse Biixi Cabdi. Xafladaasi oo ay ugu muujinayeen taageerada ay dhallinyarada gobolka Saaxil u hayaan xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye Muuse. Intii munaasabadaasi ay socotay ayaa dhallinyaradu waxa ay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ay guddoonsiiyeen koob, koobkaasi ay ugu magac dareen koobkii guusha. Dhalinyaro tiro badanoo ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay ayaa murashax Muuse Biixi Cabdi waxa ay u ballan qaadeen ina uu gobolka Saaxil guud ahaanba ku xisaabtamo codkooda. Waa sida ay dhallinyaradaasi hadalka u dhigeen.
Gobolkani waa gobol ku xaasila, gobol inaad timaadaba kaaga baahanba maaha, xaasil buu kuuyey. Waxaan ku leeyahay gobolka wakhta badan yuu kaaga lumin, meelahaa kale iyo gobolladaa kale hawlahaaga ka wado.
U taageersan yihiin amba ay codkooda ugu horayaan insha Allah maalinta codaynta guddoomiyaheena Muuse Biixi. Wasalaamantii.
Musharaxeena Muuse Biixi Cabdi, dhallinyarada iyo haweenka gobolka Saaxil inay jecel yihiin oo ay jecel yihiin xisbiga inay codka siiya, soo sidaa maaha? Waxaa weeya.
Xisbigu waa Kulmiye, Kulmiye kulana awliyaad walaayad ilaa ku saar sidii weli soo wacde walaala kale u yeedh wanaagayabuu rabaa wax qayruu noo sidaa anana waa wanaagsanahay. Sugay madaxweyne loo soo saanyadow salaanta naga guddoon babuleeb libaaxlow bixiyow burjigu kaama dhaco baraha Somalilaanow burjigu kaama dhaco.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna dhallinyaradaasi uga mahadnaqay sida ay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye u qaabileen.
Waxaad tihiin xariirtii ama mustaqbalkii dalka. Arrinta ugu weyn ee aynu caawa isku wacyigelinaynaa waxa weeye inaynu alert ahaano oo aynu joogno oo aynu network ku samayno oo isfiidhgarayno oo inta aynu ogaano sanduuq walba inta iska diiwaan gelisay.
Waxay noo ciyaarayeen nin la yidhaha Rolando, sanadkana waxay noo ciyaarayaan Neymar baynu wada nahay, dhammaanteen Neymar baynu nahay. Tababarihiinuna waa Luis, tababarihiinuna waa Luis uu ku ammaanan yahay galaasada aad keenteen, guusha aad keenteen, maadaama aynu Neymar is wada nahay. Sanadkii 2010kii wixii noo ciyaarayay Rolando ahaa ayaynu hawsha ku gallay, sanadkana waa Neymar, soo sidaa maaha?
Gobolku waxay ka midaysan yihiin oo ka siman yihiin majority 85% in ay u taagan yihiin codka mujaahidka, isaga oo kasbaday Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dhaweynta qiimaha leh ee aynu xisbiga uu hogaaminayo wafdiga balaadhay guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, sida qiimaha la walaalayaal ee niyadsamida iyo soo dhaweyntana loo soo dhaweysay baan ugu mahad celinaynaa 100%.
Gabagabadii munaasabadaasi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jagada madaxweynenimo Muuse Biixi Cabdi ayaa dhallinyarada khudbadu halkaasi uga soo jeediyey. Waxa uu kala hadlay dhallinyaronimada iyo qiimaha ay leedahay iyo sida loo baahan yahay in ay wakhtiga uga faa'iidaystaan.
Dhalinyarada waxaanu leeyahay waa firfircoontiin. Maanta waxaa garanaysaan marka muruqu isdhimo ee ordi kari weydo, boodboodi kari weydo, ayaad odhanaysaa haddii berigaasaa lagu celisaasaan yeeli lahaa. Waxaa kula koo dardaarmaya laba hadal qura dhalinyarada, rag iyo dumarba. Adduunyada Ilaahay wuxuu ina siiyey caafimaadka marka laga yimaadee cibaadada diinta, waxa ugu qaalisan waa waktiga. Haddaad waktigaa 40-kaa saacadood aad si fiican u maamusho, nolosha mustaqbalka gaaraysa. Waxaa la yidhaahdaa saacadda lama eego, waa imsadii, waa sagaalkii, ayaan hurda, waa imse toddobadii, lama eego. Ee waxaa loo socdaa siday saacaddu u socoto, waa inaad socotaa. Saacaddu isma taagta, tig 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 tig. Dee adna waa inaad noloshaa tiraad haye, maxay dhiman, maxay dhiman, maxay dhiman? Waayo qofka ugu cumri dheer intuu cumirka gaaraya dheere dheere 80, 90.
Marka la tago waxba ma aha, barintay dhammaanaysaa, saacado u rog, daqiiqado u rog, waxaad qiimayn kartaa waqtigaaga dhan, saacadooda waxaad qaban karayso nolosha. Marka saddex meelood oo qaybo meelaha waynu huridnaa gebigeenuba maalinta waa 24 saacadood. Dadka weliba dee horta qaar baa 12 saacadood hurdaa, laakiin marka soo qaad inaynu 8 saacadood hurda habeen tahay, 8 saacadoodna waxay nagaga dhammaataa waa firaaqada la dhahdaa, waa intaynaa shaqayn, waa intaan sheekaynayna, intaan meelo taagtaaganahay, iyada waxba inaguma taalo. Haddaad arday tahay 8 saacadood baa laga yaabaa, deetana macallinka waxaa laga yaabaa inay xiisadii barbaxaan oo 6 baa kugu soo baxa. Durba halkaa waxay shaqada ka ilaatay. Qofka kale ee xafiis soo shaqo tagaana waxaa laga yaabaa haddaanay ahayn hay'ad diiwaangelintu waa codkii oo tirsanayo, ciddii intiis diiwaangelisu baa berita codaynaysa. Taana dadaalkeedanu ka geli. Dadka meelaha fog jooga waynu soo inaynu soo kaxaynaynu ayaynu ku dadaali doonaa. Taana waan ku dhiiranayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Geesta kale, gudoomiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu maalinimadii shalay toole koob kubadda cagta u furay laba kooxood oo ka mid ah kooxaha ka ciyaara magaalada Berbera, iyadoo isla munaasabadii xalayna lagu guddoonsiiyey kooxdii qaaday koobkaasi. Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.